Habeen wanaagsan daawadayaal, sidaa u dhantiin meel kasta aad dunida ka joogtaan. Fadlan hadday tahay daawashada ku horeysa ee caawa channelka soo booqato, subscribe saaro si aad u noqoto markasta daawada ugu horeeya. Sidoo kaleeto halkan waxaan kusoo gudbinaa casharada kala duwan ee applicationka 1xBet. Sida hore idinku ballan qaadayba, kolba chance markaa helnay inaan soo gudbi doono dhammaan applicationada 1xBet ee halkaani ku jira, in aan habeen walba markaa chance u helno cashar ka mid aan soo gudbi doono. Caawa casharka halkan ku xusanna wuxuu noqon doonaa 2x plus team 2 total iyo sidoo kaleeto 1x plus team 2 total. Marka qaybtani waxay ku jirtaa regular time sida ujeeda. Waxaan ku saadaali doonaa Republic of Ireland iyo sida ujeeda iyo France oo caawa wada ciyaaraya. Marka qaybtani ku jirtaa sida ujeedaan, marka regular time aad joogto kor macnaha ayaad u soconaysaa, marka waa ku imaanaysaa. Marka waanan cashar aad u muhiim ah. 2x plus team 2 total maxaa laga wadaa? Halkan aa ujeedaan bilowga waxaad ujeedaa 2x and over 0.5 yes. Marka waxaa loola jeedaa kooxda 2x ah oo France ah, macnaha team 1ka two, macnaha x1ka waa Republic of Ireland, team 2gana waa waxaa loola jeeda France. Marka waxaa laga wadaa France bareja ama badis ay galaysaa, hal gool ka badanna garoonka wuu ka imaanaa. Marka intaas waxaa saaran, maxaan ku yiraahdaa, 17 senti. Marka waa iska caddahay inuu hal gool ka badan ka imaanayo. Marka waxyaabaha inta badan winta lagu helay qayb ka tahay meeshan France Republic. Waxaan waa iska ciyaar, laakiin France iyo kooxda inaanan loo isku mid ama comparison lagu sameyn karin waa dareemi kartaa. Marka 2x and over 0.5 waxaa waaye France bareja ama badis ay gelaysaa, garoonkana hal gool ka badan ayaa ka imaanaya, waanan qasab way ka imaanaysaa. Waa wax oo 99% sure bet ah. Cagsiga marka fiiri, cagsiga waxaa ku xusan, waxaa lagu yiri 2x and over 0.5 no. Micnaha waxaa waaye 2x bareja ama badis ma galayso, garoonkana hal gool kama imaanayo oo hal gool iyo ka badan kama imaanaya laga wadaa. Marka halkaasna waxaa saaran $4.5. Tan waa fahantay. Tan labaad waa 2x and over 1.5 oo ah iyadana saaran 1.58 senti, oo loola jeedo 2x France bareja ama badis ayay gelaysaa, garoonkaana waxaa ka imaanaya laba gool iyo ka badan. Laba gool waa tan, waa sure bet sidaan hadda qabo, oo garoonkani France iyo Republic of Ireland, France awood badan, laba goolna way ka imaan kartaa. Marka halkaasaa saaran. Okay, cagsiga muxuu noqonayaa? 2x and over 1.5 no. Waxaa loola jeedaa kooxdan France bareja badis ma galayso, garoonkana laba gool iyo ka badan ma ka imaaneysaa laga wada. Marka no sidaas ayaa loo yiri. Tan saddexaad waa 2x and under 1.5, macnaha France bareja ama badis ay galaysaa, garoonkana waxaa ka imaanayo hal laba gool iyo ka yar. Waa markaan laba gool, hal gool, wax saas oo kale inay ka timaado, under 1.5 waay. Marka iyadan waxaa saaran 2.95. Tan kale cagsigeeda wuxuu noqonayaa 2x and under 1.5 no. Macnaha France bareja ama badis ma galayso, sidoo kale garoonkana 2.5 ka yar ma ka imaanayso, waa no, macnaha cagsigeeda waaye. Tan saddexaad waxaa waa 2x oo afraad aan yirahdo, 2x France bareja ama badis ay galaysaa and over garoonkana waxaa ka imaanayo saddex gool iyo ka badan. Marka no waaye, yes waaye, 2.8 waaye, waa 2.8 senti, waa $3 ku dhawaad. Cagsigeeda marka muxuu noqonaa? Cagsigeeda wuxuu noqonaa 2x and over 2.5, 1.4 waaye. Bareja ama badis ma galayso, garoonkana saddex gool ma ka imaaneyso. Marka waxaa kaloo kusii xiga oo ugu dambeeya aan iraahdee 2x, ilaa hadda France aan ku jirnaa, 2x France bareja ama badis ayay galaysaa and under, garoonkan waxaa ka imaanaya saddex gool iyo ka yar. Halkaasna waxaa saaran 1.65 senti. Marka Cagsigeedana muxuu noqonaa haddana? Wuxuu noqonaa cagsigeeda 2x and under 2.5, no. Macnaha Faransa bareja iyo badis na ma galayso, garoonkana saddex gool iyo ka yar ma ka imaaneyso. Meesha dad way ka imaanayeed, ma ka imaaneyso waaye. Tan marka waxaa saaran 2.1. Marka guud ahaan in la fahma rajeynaya qaybtan. Waxaan ku dhahay kow, haddaan kusoo bilaabo 2x and over, macnaha Faransa macnaha waxaa bareja and badis ay galaysaa, garoonkan hal gool iyo ka badan ka imaanayo. Sida ujeed 1.16 senti aa saaran. Cagsigeedana waxaa waaye ma ka imaanayo, waa bis, waa intaas waaye, walcaksu saxiix waaye. Tan labaad waxaa 2x and over 1.5, Faransa bareja and badis ayay galaysaa, garoonkana laba gool iyo ka badan ka imaanayo. Marka tanna cagsigeeda waaye, ma ka imaanayo waa iyadana. Midda saddexaad waxay noqonaysaa 2x and under 1.5. 1.5 laba gool aa loola jeedaa. 2x Faransa bareja and badis ay galaysaa, garoonkana laba gool iyo ka badanaa ka imaanaysa, yes waa iyadana. Okay, midda saddexaad, midda kasoo horjeedana waa iyadan no, waa cagsigeeda la waa oo keliya. Okay, tan kale kusii xigta waa 2x and over, Faransa bareja and badis ay galaysaa. Okay, garoonkana saddex gool iyo ka badan ayaa ka imaaneyso, saddex gool iyo ka badan ayaa ka imaaneyso. Marka sida ujeedaanna waxaa waaye midaan cagsigeeda oo keliya waaye. Waxaan ugu dambeeya oo idin iri waxay ahayd 2x and under, waxaan ku yidhaha 2.5, yes, waa 2x bareja and badis ayay gelaysaa Faranso and under, garoonkan waxaa ka imaanaya saddex gool iyo ka yar. Okay, 2x and under 2.5 idan sidoo kale no waay, no. Marka tan kaleeto oo kuu soo hartay, intaas waa isla fahnay. Tan waxay noqonaysaa 1x and over 3, manaa kooxdan bareja and badis ay galaysaa, hal goolne way garoonka wuu ka imaanaa, hal gool wuu ka imaanaa. Midaasna waxaa saaran 4.3. Cagsigeeda wuxuu noqonaa 1x bareja and badis ay galaysaa and over, hal gool iyo ka yarne ma dhalinayso, no waay iyadana, no waay. Marka midan cagsigeeda waaye. Marka guud ahaan inaad fahamteen ayaan rajeynaa. Marka cashirkan waa cashir aada u muhiim ah. Fadlan marka inaad daawato aad fahamtana isku day. Aad baa umahadsantahay, saaxiib.